Raxiim. Hadda waa ujeedaan, waa maxkamaddii ciidanka qalabka siday ee Puntland weeye. Meeshu waxay u gacan gashay tiim Mulaaxo. Waa dadkaas aqoonta ku yar tahay oo qofkii iyaga ka fikir duwan dictator ka daran baan ku idhi. Saadaan Xuseen iyo Anwar Saadaat iyo ilaa ambeerka u dhiman ii sheeg Khadaafi iyo bay meeshii Puntland horta u gacan gashay. Nin la dhaho Mulaaxo isaga waa u imaanaya. Nimankan dabcan waa niman dhiban weeye. Waxay ku dhiban yihiin isagay qol la fadhiyaan, kaameradina waa agtaalla. Wuxuu leeyahay ku dhawaaquu leeyahay. Kan hadda aniga ila maanta waa waalan yahay. Ilaah Yacquub mar wuxuu yidhi Yacquub waa waalan yahay. Tariibka hore wuxuu lahaa aniga ninkaasi ma aqaanin buu lahaa. Waxaan idiin caddaynaya horta anu nin aan dirsaday qareenaa idhi difaac inuusan jirin, difaacna anaa isugu filan. Waxa inaan anigu run sheegayo dadka i daawanayaan kala saaraya aniga Mulaaxo kii khaldan. Nimanka marka caburintii halkaasay maraysaa. Marka shacabka Puntland inaa usoo ducaysaan Soomaaliyey in Ilaahay qoorta dhibaatada uga suran oo Ilaahay ka furfuro baa horta Ilaahay uga baryaya. Nimanka waaweyn waxaa leeyahay waa adeeraday, cafis bay aniga iga yihiin dhankayga. Ma jecleen inay lacag xaaraana qaataan, sharciga Puntland ku tuntaan ma jecleen, laakiin aniga dhankayga cafis bay iga yihiin. Mulaaxaan leeyahay, yaa Mulaax, soo fadhiiso adiga, adiga soo fadhiiso. Caawa muuqaalkan siro badan oo kugu dul istaagaya. Ninkan horta ka dhaansada kan. Ninkan hadda ka hor ina Cismaan Diyaano oo nin Cismaan Maxamuudla ah waraaq soo saaray Puntland. Waraaqeeda waa taqaanaa, dikreeto madaxweyne. Waxaan xilka ka qaaday Asad Cismaan Diyaano. Waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi war midgaayo bah Dhulbaanta baa la yidhi, maanoo nin baa diraad iga qaadi kartaa baa la yidhi xilka. Xabad baa waa tilis kala daalay. Buu TV-ga soo istaagay, wuxuu yidhi boqorkayga waa wixii aan soo saaray hadday wax khaldan ahaayeen ama si khaldan loo fahmay. Wiilkii ina Cismaan Diyaano kumaanda ugu dara magaalada Garowe. Laba saddex nin oo afar nin oo joogta, nin ka mid waa wasiir, waa ina Faroole, Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Shido iyo nin la wiil la dholo Laysar buu xukumay oo Garowe la dhex jooga. Waxay dhashay inay warqadiisu shaqaysa iska dhaafay. Ina Faroole maanta waa wasiir weeye. In adeerka halkan ka salaamaya. Ninkii saddexaad waa Yacquub Siyaad weeye. Waxaa idiin ballan qaadayaa maanta intaan balanta la gaaray. Horta isagu maalin kasta qofku ku raatirtaa. Shalay ma Diyaano ku raatiranay walaa waa ka shaqayn lahaa. Maalinta muxuu lahaa? Aaranjan baa qolay igu xirtay, 3 sanaa ka shaqayn waaye. Maalinta ay la tartameenna waatuu yidhi waaran baa idiin jara. Maanta waa Yacquub Siyaad weeye. Dagaalka Daacish Yacquub Siyaad baa fashilinaya. Yacquub baa beelihii ugu kicinaya, beelaha waa kicinaya, beelaha intii ka dhintaa sheegaya. Sababtu waa maxay? Aduu midgaan baa Dhulbahantaa baa tahay, qof kaa dhiman maayo. Meelihii khamkhamka lahaana reerkaaga ku wareejisay. Waa ku maamaahaya. Hadda ka hor baa nin laba naag buu lahaa. Isagoo laba naagle baa mid minyarada gurigeedu ku dhintay. Hadhow baa waxaa la geeyey ninkii iilka. Markii iilka la geeyey ba min weynta soo dul istaagtay. Waxaas laa way baroonaysaa, waa wareeyay, hebel baa iga dhintay. Intay saa u dul istaagtay tiri, wallahi meeshu ku dhintay bay tiri, waxaa u dhaantay bay tiri, halkan meeshu ku jiraa u dhaantay bay tiri, meeshu kusoo dhintay. Adiga marka Xamar markii aad ku awoodi waa iscasili weydi oo nimankaa wiyeentay lax kuu sawireen oo labii eber ku direen oo 30-kii malyan oo Puntland aa ka dhacdana kaa qaateen, xataa ra-iisul wasaarihii kuu diideen oo iyo Daarooda kursi ku fadhiyaa tiri ra-iisul wasaare Daarood geeya ta wixii aa wadata lagaa qaatay. 57 xil, 59 xildhibaan baa lahayd. Xasan Sheikhu kaalinta saddexaad ku jira iyo adoo kaalinta koowaad ku jira. Bal caqliga adiga iyo Xasan idinku kala jiraa kuu sheegaya. Xasan kaalinta saddexaad buu ku jira, adna midda koowaad baa ku jirta. Buu lax kuu sawiray oo kaa adeegtay oo ninkan adeerkaana kursiga aad kala kiciso tiri ka kac, Xasan baa qurux badana. Waxaa maanta idiin ballan qaadaya anigu Dani oo intuu TV-ga soo istaagay raali gelinaya inaad aragtaan. Shalay waa markaas ku dhacnay, maanta waa kan ihandadaya oo le ilaa uu ammaano oo dadkii isagaa ka haray. Inta kale waxaan aamusiyo, waxaan ii sheeg rikaato ku qabsado. Kuwa waxaa lii sheegay xataa baasaboorada ka qaaday baa lii sheegay oo maanta duuli karin. Kuwa waxaa lii sheegay uu fiidiyoyaalka duubtay, thuma wallah kuwa fiidiyoyaalka duubtay lagu yiri oo u rakaataysan. Ninka keliya oo uu qaban waayo waa Yacquub Siyaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, dunida hal yool baan ka leeyahay, waana ka sargaaraya. Saan Farmaajo fillada uga saaray baan fillada Puntlandna kaaga saaraya. Waraaqdan 10-ka sana aad soo duuduubatayna intaad duuduubata baan ku yidhi, intaad duuduubato futada gasho, muddadan hadda soo socotana waa kugu imaanaya Garowe. Nin reer Xuseene iyo nin bax Dhulbaanta kii Garowe ku awood weyna taariikhda dadka daawanaya baa lagu kala ogaanaya. Taariikhda xusi doonta kii awood badan. Laakiin maanta o dhan fiidiyoyaasheeda reaction ka bixi, meel walba magaceyga ku sheeg sheeg, meel walba aniga igu hayso, Meel walba waxaad tirahdaa ninkaa lacagtii waa iga diiday, waa nin waala wey, laaluush baana kaa rabin, wada shaqayn baana kaa rabin, hal wax baa kaa rabaa bes. Soomaalina u sheegaya, Ilaahayna waa ogyahay kursi anaa ka kacdid wey. Laakiin waxaa ballan qaadaya, maa yubadalu lqawla ladayhi ila raqiibu alcatiid. Laba malaa'ig baa garbahayga saaran. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadaya inaanan kelmad been aan weligay kaa sheegin. Halkaa kelmad beena kaa sheegaya waa ku caayaya, intaa kusoo fariistaba caay kaa dhaansanaya, laakiin inaanan been aanan sheegin waa nidar Ilaahay, waa adna kaa sheegin, qof kalena ka sheegin, inaan wixii runtaa bes ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyo. Waxaa soo haray maalowta Macalin Maxamuud baa hadlay, Sheekh Maxamuud oo nin Leelkasa ah baa hadlay. Markuu ninkii Leelkasa hadlay baa waxaa dhacday, waa loo daatay, CBB soo daadatay, kuwa oo haysta alkuliistayaal u daatay, Daacish weeye, dhiiggiisaa lagu xalaalsanaya. Shiikhaas Sheekh Maxamuud, labada sheikh oo ka horreeyena Shabaab baa dilay, Sheekh Doctor Axmed iyo shiikha la dhaho Sheekh Cabdiraxmaan Gacmey, adeerkay Sheekh Cabdiraxmaan. Labadaani waxaa dilay Shabaab iyo Daacish baa dilay. Ninkaana hadduu rabaa inuu dilo ninkaa Leelkasa, haddii la dilo Deni baa dilay. Hadda kadib ogaada, ninkan le Puntland baa maanta difaacaya iyo buurahaas ku qaadaya. Buurahaas wuxuu ka doonaya, horta anaa idiin sheegaya, meesha wuxuu usoo wadaa ciidan Etoobiyaan ah inuu dagaalka markuu kusoo fashilmo oo yidhaha Yacquub Siyaad baa fashiliyey, kadibna ciidan Etoobiyaan uu ninkan meesha kaysado 15 kuna oo mucaaradka afka kaga garaaco, uusan weligii kursigaa ka degin. Meeshaasaa soo hartay soo maaha? Waxaa laga duqayn doonaa, waana ogaan doontaan, Yaman baa laga weeraraya. Yuhuud iyo Maraykan buu saldhig ka siinaya, Yaman baa laga duqaynaya. Yaman hadhow markay Boosaaso iyo Garowe iyo duqayso, balaasti ku garaacdo, baa war inoo yaala. Ninkan waa caloosha u shaqaysta, ciyaalkiisa Dubay u degan yihiin, hal mid oo anyaxa Garowe iyo deegaanada u jooga. Haddii meeshaa guul ka timaado, dagaalkaas Khawaarij lagula jiro, hadday guul ka timaado, taliyaha ina Cabdixaashi kow oo taliyaha Daraawiishta Puntland libintaa iska leh. Labo, Genaraal Qalyare, Sareeye Guuto Qalyare oo ku magacaaban xoreynta buuraha Calmiska iyo Calmadow. Ninka saddexaad waxaa weeye ninka la yidhaha Muumin oo intaasoo ciidan guraya oo balaayo guraya oo shaqaynaya oo duurka u hurda. Hadday guuldarro ka timaado somaa, midgaanka midgaanku dhala caloosha weyn leh ba oo baha Dhulbahantaa qaadaya, dushaan ka saaraya, wuu ilaa isaga mas-uuliyadda leh, waa microphone waaweyn waa ka daba qaadanaya. Ama ha yidhahdo Yacquub waa Daacish, ama ha yidhahdo Yacquub ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa. Intii aan hadlayey oo aan arrintaa ka hadlayey, qabiil aan ciidankooda u gafay ma jiro. Inaan ciidanka garab istaaga maaha. Taliyo aan u gafayna ma jiro, reer aan wax ka dhiman oo been ka sheegayna ma jirto. Laakiin ninkaa mid baan leeyahay, waxaa leeyahay maalinta Puntland imaanaysa, dadka reer Puntland ayaan darada haysata. Ceergaabo dadka Hartigu nabad bay ku deganaayeen, adaana u madaxweyne ah, maantana ma difaaci kartid. Jicbuur iyo Saaxa Qurun iyo Meegaagta wiilal Hawiyaa baa xabad ka ridaya, adigana lacag waxaa ku bixisa in Hawiye la caaye. Fulayo fulaygu dhalay maa Saaxa Qurun iyo Meegaagta iyo nimankaa Leelkasamaadi. Waa adiga la aniga Sacd waxaan samaysanay ciidan xasilin ah. Wixii Mudug xabad ka ridana waa Shabaab. Leelkas xataa Shabaab ku shaabaday. Adiga waxay wax kuweydiiya ama caqli kaa suga baa ayaan daran. Mar mid baase ku faraxsana magaca maanta baahida uu qabtay loo dal xoreeyay inaad habar xoreyn. Aadan Yabaal, Nuur Duugle, masaajidka Caligaduud, Masagawaay, Caadi, Camaara, Gaalkacyo ilaa Xamar baa maanta isku furan. Dhulkaasna ma aqoon, laakiin hooyooyinkay Soomaaliyeed baa ku nool oo qashin iyo Shabaab iyo xaaraan haysatay. Af baana anigu kaga kiciyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana adaa maagi jiray oo lahaa qabiilaa la hubeeyey. Waxna ma adkeysan kartid, fulayo fulaygu dhalay. Laakiin ninkaad tartanka kula jirta waa ninka adoo 59 xildhibaan haysta, isaguna 30 haysta, wixii kaa shubtay wey. Saasaa lagaaga caqli badan yahay, saasaa lagaaga geesan yahay. Gaalkacyo ilaa min Xamar baa maanta isku furan. Dal xoreey halay dhahaa leeda, maxaa xoreysa? Ilaa hadda dagaal baa socday. Bal waxaa xoreysa aniga iisha hal tuulo walbaan Puntland laga haysanay. Buuraha Calmiskaad godadkaanaa qabsada. War godadkan gobolka Bari saasay u samaysan yihiin, waa meel taariikhiyina wey. Godadkan weligood saasay ahaayeen. Adiga iyo kaamirada aa ciidanka kusii dhex sii daysay, ciidamada kaamirada nogada waa ku leeyahay bidoyo bidow dhalay. Ciidamada Puntland halka fariin baa uga diraya. Waxaa leeyahay dagaalka aniga iyo Deni yuusan idin saameyn, laakiin anu mar walba waxaan ka shaqaynayaa nimanka saraakiisha idin hogaaminaya inaan libintooda sheego, beelaha Puntland ee ka dhinta difaaca Puntland ku dhintana inaan qiro libintooda. Waxaa soo haray xuquuqdiina inaan sheegay inayna mishaar qaadan oo wixiina la masuq maasuqay oo minabaarka reer gooniya u gacan galay.
Oo cidda aan dhimanayna aan sheego, waa ballan Ilaahay weeye. Laakiin askari horaan ahaa, askartuna waa saaxiibaday. Waxaan ka bogaadinayaa intii dhimatay ee shahiiday, kitaabkooda midigta Allah ka sii, waa shahiid. Inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo oo Jarnaan Xanaana ugu horeeyo iyo dhammaan ciidamada kale. Waxaa leeyahay annaga waa guulaysana, guushana annagaa iskale. Dibiro iyo faamilkiisu ma leh baa Dhulbaantiisa aan xabad ka dhiman. Barnaamijkaani barnaamijyaha intaan kulmi doono, leegtu muuqaalka meel dherbegeysa, loofka anigoo Yacquub Siyaada baalaha iga daata. Ha ii baqin in aniga la aamusiyo, ha ka baqin inaan masiirkaaga gato oo intaan laaluush qaato iska aamuso. Habeenka xalay tegay wey,